Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa weyn. Kullu caam wa anta bikhayr. Waa maalin weyn oo qiimo badan oo waa ciiddii. Marka halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash aynagu gaadhsiiyo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabtaydii, xaasaskaygii, faamligii meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr. Aad baan dhammaantood u salaamayaa caruurtii, faamligii, faamili Xaamid meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Allah inagu anfaco ciidda sanadkan sanadkiisana barwaaqo iyo bashash Allah inagu gaadhsiiyo iyo inagoo nabdoon. Aad waxaan uga xumahay dagaaladan soo noqnoqonaya ee Sool ka socda. Waxaan leeyahay dagaal xal kuma jiro, dhinacna xal uguma jiro. In nabadda laga wada shaqeeyo, la wada hadlo oo la qanciyo dadkaas, si fiican loo qanciyo. Qof walbii dalku wuxuu ku jiraa ama qaatay ama sharciyadiisa ka mida dimuqraadiyad, inuu qofku dimuqraadiyad qaato uu xor yahay. Laakiin waxa reeban rasaas iyo xabad. Xabadna waxba lagu heli maayo, dhinacna xabad waxba lagaga heli maayo, waa kugu dhibay oo kaa dhibay. Marka waxaan ka xumahay in dagaalkaasi uu joogsado, wadahadal xaaladda lagu celiyo oo la wada hadlo.